Xalfadan oo ahayd mid lagu taageeriyey madaxweynaha gobolada Waqooyi Bari Cali Axmed Faatax ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano guurti iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag. Waxayna ku muujinayeen dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag inay madaxweynaha cusub ee gobolada Waqooyi Bari la garab taagan yihiin maskax, maal, muruq iyo sidoo kale taageeraba. Waxaana ugu horreynba ka hadlay xalfadda lagu taageerayay madaxweynaha gobolada Waqooyi Bari Cali Axmed Faatax qaar ka mid ah haldoorka iyo waxgaradka gobolka Sanaag, iyagoona dhammaantood hoosta ka xariiqay inuu maamulkani yahay mid ay u baahnayd mandaqadu.
Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxgaradkii oo dhan baa fadhiya, isimadii, nabadoonadii. Waxaanu isugu nimi inaanu dowladda soo dhaweyno oo hambalyayno oo dalkayaga ay timaado oo wax ka qabanno. Localkii dhulkayaga oo dhintay daraaddii baanu ku samaysanay dowladda, inaanu localkayagii samaysano oo aan nina wax yeelayn, maamulada garabyada aan waxba yeelayn oo nina, laakiin localkayaga aanu ku noolaysano iyo jiritaankayaga wadaniyadeed.
Soomaali baanu kala midnahay, Soomaali baanu kala midnahay. Nin walba maamul buu samaystay. Soomaali waxaa weeye saasay danta ugu jirtaa. Somaliland baa naga horreysay, innagu maamul baanu samaysnaa 1993-dii. Laasqore iyo Baran labadaba maamul baanu ka samaysanay. Soomaali baanu eegaynay, waxba isku xidhmi waaye. Tanaanu haddeer samaysanay, tan waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, cidna ku xumayn mayno. Maamulada dhinacyada Somaliland iyo Puntland iyo cid kastaba oo cid aanu wax ku xumaynayna maaha.
Waan taageersanahay Warsangeli inuu dhisto maamul, ciddii danina ma jirto, kuwa nama diidayaan, kuwa nama diid, waana taageersanahay, laakiin ha loo wada istaago, hana la taageero.
Way salaamay ummadda meesha isugu timi, dadkan aan dowladdaba ka yarayn, dad fara badan. Annagu aan cidna wax uga jeedin, cidna ku xumeynayn, cidna ku xaaradeen. Danahayaga ayaanu ka tashanay, ayahayaga waana soo dhaweynaynaa, waana dhisannay, muddaba waa ka shaqaynaynay, haddaanu ku guulaysanay, waa dhaqaaqday, hadday dhaqaaqday.
Waxaan leenahay hambaliyo, soo dhawow. Anoo ku hadlay afka dhallinyarada, waxaan leenahay madaxweynaha iyaga maal iyo muruqba waan kugu soo dhaweynaynaa.
Dowladda aynu dhisannay oo madaxweyne ka yahay Cali Axmed Faatax waa soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu leenahay waa guul, guushaasna waa gaadhnay, waa kusoo dhaweynaynaa.
Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintu baaq u direen dagaalka geystay dhimashada iyo dhaawacba ee ka socday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Dharkeengeeyo. Waxayna ugu baaqeen labada beelood oo dagaalkani ka dhex taagan yahay inay arrinka nabad kusoo dabaalaan, islamarkaana joojiyaan dagaalka.
Waxaan kaloo baaq u direynaa meelaha dagaaladu hadda ka socdaanin, hadda sida gobolka Sanaag oo gobolka Sool oo kaleeto dagaalka ka dhacay ayaan baaq u direynaa nabadeed. Waxaan leenahay ummadda walaalaha ah ha laysu dulqaato, nabaddii ha la soo celiyo, ha laysu tanaasulo, dadka walaalaha ah nabad ha la dhex dhigo. Waxaan kaloo baaq u direynaa dagaalka hadda ka dhacay Gaashaamo, dadka walaalaha ah ee halkaa isku leynaya waxaan leenahay ilaahayna ha laga boqo, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, dhiigga muslimiinta la daadinayo ha la iska daayo.
Ma xalfadii ugu horreysay ee lagu taageerayo madaxweyne Cali Axmed Faatax, hase ahaatee waxay noqonaysaa xalfadii ugu horreysay ee lagu qabto dalka gudihiisa, islamarkaana cudud taageero loogu muujinayo dowladda gobolada Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweyne Cali Axmed Faatax. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.